Dagaaladii cuslaa ee ka soconaya magaalada Baxardaar ee caasimadda deegaankaasi ayaa kusii fidaya daafaha magaalada. Milatariga dalka Itoobiya ayaa iskaga hayaamay gebi ahaanba caasimadda deegaanka Axmaarada. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa garaacaya xaafadda 14aad ee magaalada Baxardaar. Dagaalkan ayaa noqday kii ugu khasaaraha badnaa ee 8dii bilood ugu dambeysay ka dhacay deegaanka Axmaarada. Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ka qayb galay xaflad weyn oo ay soo abaabuleen golaha federeeshinka ee baarlamaanka dalka Itoobiya, iyadoo looga hadlayay saami qaybsiga dowladda federaalka iyo dowlad deegaanada dalka Itoobiya. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaan gebi ahaanba waxba ku lahayn saami qaybsigaasi. Sidoo kale Lughaye iyo Saylac ayaa wajahaya mar kale qayladhaan aada u ballaadhan, iyadoo dhaqameedka Lughaye ay soo saareen war murtiyeed ay gebi ahaanba ku sheegeen inay la dagaalami doonaan dowladda Itoobiya iyo maamulka Muuse Biixi Cabdi hadday isku dayaan inay mar kale ay soo farageliyaan gudaha deegaanadaasi. Ethiopian Airline ayaa gebi ahaanba diiday inay isticmaasho hawada Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya lagu cadaadinayo inay si fiican hawadeeda amniga u sugato. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhawow, warkeenna ayaan u gudagalaynaa. Xaaladda deegaanka Axmaarada aad iyo aad bay u culus tahay, dagaalo halaag ah ayaa ka socda ama lagu tilmaami karanayo kuwa mashaqo aha kuwii ugu dhimashada badnaa ugu yaraan 8dii bilood ee dagaalada culus ay ka soconayeen deegaanka Axmaarada. Dagaalkii maalinimadii shalay ka dhacay magaalada Baxardaar waxa uu ahaa mid aan loo kala kicin, gabalka ayaa iskugu dhacay. Laakiin maanta dagaalku xaggee ka socdaa? Maanta wuxuu ka socdaa daafaha magaalada. Militariga Itoobiyana gebi ahaanba way ku jabeen dagaalkaas. Ciidamada Faano waxay sheegeen inay ugu yaraan 4 jihoy magaaladaasi kasoo galeen, ciidamadii deegaankaasi ku sugnaa inay gebi ahaanba xoog uga saareen, wax ay qabteen, wax ay qudha ka jareen iyo wax baxsaday inuu noqday militariga dalka Itoobiya. Waxaad moodaa ciidamada dowladda federaalka Itoobiya inay gebi ahaanba kasoo hayaami doonaan deegaanka Axmaarada, uu noqon doono deegaan gacanta ugu jira xogaga Faano, mar kalena dowladda Itoobiya kusoo fadhiisin doono miiska si ay u ogolaato inay Faano noqoto awood aan la dhayalsan karin oo sida TPLF noqonaysa awood la gorgortanta dowladda federaalka Itoobiya. Gooniow, waxbaan kaa weydiinayaa dagaaladani maalmihii ugu dambeeyey aad bay u khadhaadhaayeen. Dowladda Itoobiyana waa tii sheegtay inay soo afjarayso maalmo kooban, laakiin waxaad moodaa inay dowladdii lasoo afjaray, ciidamadeedana ay halkaasi ku jabeen. Faano waxay sheegeen inay ka khudbadeeyeen xaafadda 14aad, ayagoo dadkii halkaas kugu yeedhay guryaha ay kasoo saareen ayay ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ama diyaaradaha daroonska loo yaqaano ayaa halkii duqeyn ka geystay. Dad rayidoo aada u tiro badan ayay halkaana ku xasuuqeen diyaarado. Gooniw, maxaa la dhihi karaa dagaaladan culus ee mar kale kasoo cusboonaaday ee dalka Itoobiya?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed muddooyinkii lasoo dhaafay wuxuu ku mashquulsanaa qaab kale oo markaasi bado iyo xeeb iyo waxyaabo kale. Taas ayaa keenaysa marka in laga faa'iidaysto oo mucaaradkii ay dagaalo ku qaadaan kadib markii la fahmay qorshooyinka uu wato. Marka Amxaaradii iyo Oola iyo nimankii Oromada dhammaan oo ku kaceen, dagaalo toosa ayayna la galeen Amxaaradu. Marka waxaa malaysaa inay dhowr deegaan ay horumar ka sameeyeen, magaalooyin badanna ay qabsadeen. Marka waxaa dhici karto dagaalku inuu sii weynaado, Abiy Axmedna uu ku fashilmo hogaaminta dalka Etoobiya, maadaama uu jahwareer siyaasadeed uu ku dhex jiro, dhanka mucaaradka ee Itoobiyana kala kulmayo, Soomaaliya duulaankii uu ku qaaday islamarkaana sheegay badoodina ku qaadan doono oo ku fashilmay, in dhibaatooyin badan ay soo socdaan darteeda Abiy Axmed waa sii kululaanaya, dagaaladii ayuu dareemayaa inay culays ku yihiin. Teeda kale heshiisyo amni ayuu kusugan yahay, ayuu raadinaya bariga Africa raadinaya. Hadda wuxuu kusugan yahay dalka Tanzania oo madaxweynaheeda Suluhu ayuu la kulmay, isagoo sheegay inuu heshiis amni la seexan doono. Kan Uganda heshiis amni la galay, meelo kale oo leeyahay heshiis amni aan la geli doonaa, Kenya ay ka mid tahay. Marka waxaad dareemi kartaa in dhibaato weyn ay soo socoto iyo cabsi iyo dagaalo markaasi sii xoogeysto. Waxaana laga yaabaa Amxaarada inay deegaano kale hor leh ay qabsadaan, dagaaladuna ay sii wadaan, sii weynaadaan, Shidow.
Gooniow, xogaga Faano taageedkoodu waa Addis Ababa laleeyahay, inkastoo laleeyahay xogaga ka garab dagaalamaya oo qeybtan ay hogaaminayaan saraakiisha sarsare uu ka mid yahay Eskinder Nega, ayagu waxay leeyihiin dagaalka ayaynaa dhaafinin deegaankeenna, deegaankeenna aan xoraysanno, dhulkeenna aan gacanta ku dhigno, aan ku dhawaaqno inaan Itoobiya ka go'nay. Laakiin sida la wada ogsoon yahay, Axmaaradu fikrad waxay aaminsan tahay in Itoobiya ayagu iska leeyihiin, dadkan kalena ay yihiin raaciyadooda ama dad ayagu u shaqeeya ay yihiin. Ma laga yaabaa Axmaaradu inay sii wadaan dagaalkan oo Addis Ababa geeyaan maamulka Amiin ay ridaan, Ama inay xuduudkooda basa ay xidhaan, maadaama dagaalyahano aada u tiro badan oo Oramada nimanka OLA loo yaqaano ay qudhigooda Addis Ababa ku hareeraysan yihiin, oo xataa taliyahooda guud Jaal Maro maalin ka hor maruu hadlayay wuxuu sheegay inay difaacayaan Addis Ababa, Axmaarana ayna u ogolaan inay Addis Ababa soo galaan, ayna ku dhiman doonaan 60-ka malyan ee Oramaduna inay qudhooda u weynayaan. Ma laga yaabaa dagaalkan inuu noqdo kii Etoobiya gebi ahaanba jiritaankeeda soo afjari lahaa?
Wuu noqon karaa. Amxaaradana horumarka weyna sameynayaan markaa fiirisid, ma ahin dad u socdo inay markaasi dhulkooda keliya ay ku ekaadaan. Waxay u egyihiin dad doonaya inay xukun ka tuuraan Abiy Axmed. Waxay leeyihin Oromona ma hogaaminayso, Tigrey aan u dulqaadanay, haddana Oromo uma sii dulqaadan karno. Waxaan doonaynaa xukunka maadaama muddo dheer ay ka maqnaayeen inay si deg dega dib ugu soo laabtaan. Marka in Etoobiya burburto way dhici kartaa dagaalkan socdo darteeda, xaaladuna mar ka dambeysa way kasii daraysaa. Waxaa la dhihi karaa marka Abiy Axmed qaabku wax u wado siyaasadda asagoon garanaynin, cornel ciidan iska ahaa, hal mar kusoo dhex booda siyaasaddii ku dhex jahwareeray ayaa markaasi loo arkaa. Waxayna leeyihin Amxaaradu si deg deg ayaan xukun kaga tuuraynaa. Oromadan waxay leedahay Addis Ababa waan difaacaynaa, laakiin dee ma difaaci karaan oo Amxaara iyo Oromo markii la yidhahdo waxaa dagaal badan oo dagaal kulul Amxaarada, dadkuna way ogyihiin. Oromada waa qowmiyadda ugu tirada badan dalka Etoobiya, laakiin waa qowmiyadda ugu dagaalka yar ama ugu tabarta daran waay. Marka dagaal la yidhaahdo aad iyo aad ay u jilcan yihiin. Marka waxaad dareemi kartaa in Oromadu markaasi ku fashilmi doonaan inay hor istaagaan Amxaarada marba hadday soo dhaafaan deegaanadii ayagu ka talinayeen gudaha Etoobiya, gaar ahaan dhanka Addis Ababa hadday soo aadaanna cid ay hor istaagi karta inaysan jirna laga yaabaa shidow.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa ka qayb galay shir heerkiisu sarreeyo ay soo diyaariyeen golaha federeeshinka ee dowladda federaalka Etoobiya oo looga hadlayay awoodaha iyo maaragtay saami qaybsiga ee dhanka federaalka. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo halkaasi khudbad ka jeediyey wuxuu sheegay intii dalka Etoobiya uu isbedelku ka dhacay in Etoobiya ay horumarro waaweyn ku tallaabsatay, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Uu sheegay inay xuquuq badan heleen, laakiin ayna weli deegaanka Soomaalidu ayna soo gaadhin deegaanada kaleeta sida Oromiya iyo Axmaar. Ayuu sheegay inay horumarada ay ku tallaabsadeen in ay deegaanka Soomaalidu aada uga dambeeyo, ayna mas-uuliyaddaasi ay iska lahaayeen buu sheegay dowladdii hore ee Cabdiiley uu hogaaminayay dowlad deegaanka Soomaalida iyo xogagii Tigrayga inay ka reebeen buu sheegay deegaanka Soomaalida horumarada federaalka ay bixiyaan sida laamiyada iyo laydharka inay deegaanka Soomaalida uu ka hadhay deegaanada kale ee dalka Etoobiya, eedaana uu dusha uga saaray TPLF iyo xogagii Soomaalida ee la shaqeynayay. Sidoo kale dowladaha deegaanada ee dalalka Etoobiya ayaa dhammaantood isku raacay in si wada jir ah xukuumadda loo difaaco Abiy Axmed, ayadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu walaac aada u ballaaran ka muujinayo guuldarrada soo gaadhay ciidamadiisa dagaalka ay ka wadaan gobolka Axmaarada. Ee gooni uu dhankaa iyo haddaan aado magaalada Makale, caasimada gobolka Tigray, Tigray dhadhaaqyo aada u ballaaran ayaa ka socda. Afhayeenka ee xukuumadda kumeelgaadhka ee Tigray waxa uu sheegay dowladda Etoobiya inayna maalin dambe waraaq u diri doonin ama codsi ayna u diri doonin ama wax wada hadaloo nabdoon ayna u diri doonin, unana soo gabogabay gebi ahaanba wada shaqayntii ay la yeelan lahaayeen dowladda federaalka ama barnaamijkii dib u heshiisiinta ee dowladda Etoobiya iyo xogaga Tigray, heshiiskii ka dhacay Pretoria iyo kii Nairobi ka dhacay, inayna Tigraygu mar dambe ayna si tuugsi ahaana, siduu u hadlay taliyahaasi, inayna dowladda Etoobiya ayna waxba ka weydiinan ona mar dambe ugu baaqaynin inay barnaamijyadii la hirgeliyo, hase yeeshee ay gacantooda ay wax ku qabsan doonaan. Waa sida uu sheegay sargaalkaa sare ee ugu hadlay xoogaga Tigray. Waxaad moodaa Tigray in ay kasoo dhammaatay dulqaadkii iyo muddadii dheereed ay sugayeen inay dowladda Etoobiya ay hirgeliso heshiisyadii ay ku galeen Pretoria iyo Nairobi oo dhigayay inay Tigray gobolka ka maqan gacantooda lagu soo celiyo, ee hadda ay ku sugayeen Axmaarada iyo Eritriyaanku inay xuquuqdii ay ku lahaayeen federaalka iyo fagaarayaasha siyaasadda lagu soo celiyo. Laakiin Tigray weli wax ay ka hayaan male dowladda Etoobiya. Abiy Axmed iyo Tigrayguna waxay iskugu fadhiyaan kursi gaaban, lamana garanayo meesha ay ku biyo shuban doonto, maadaama Tigray ay diyaar garow ballaaran ku jiraan. Waayadii ugu dambeysay waxaa la arkayay ciidamo tababar loo soo xidhayo oo Tigraygu ay leeyihiin, inkastoo sida aan wada ogsoonnahayba dowladda federaalku ay listigii dhiiboolisiyada ay meesha ka saartay, laakiin si kumeel gaada ay dowlad deegaanada qayb uga shaqeeyaan sida Oromiya oo ay la dagaalamaan jabhadda OLA iyo kuwa Soomaalida oo xeryaha iska jooga, laakiin boolis ahaan u howlgala markii loo baahdana haddii xuduudaha wax kasoo cusboonaadaan la adeegsado waqtigaasi. Laakiin Tigray waxaana wax miisaaniyada oon booliska ahayn oo liu booliska ku baxda ma jiro, ayagaa si iskooda isu abaabulaya. Halkaana wixii kasoo cusboonada halkan ayaynu kusoo gudbin doonaa. Gooniow, dhanka iyo waxaan aadaynaa Lughaye. Lughaye maalinimada shalayd waxaa gaadhay odayaal deegaankaasi ayaa waxay ku qabteen shir Ayagoo halkaasi xaflad weyn lagu soo qabanqaabiyey, muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyey, odayaasha waxay ku sheegeen sida afhayeen u hadlay inay difaaci doonaan. Sida odaygaasi hadalkiis ka mid waxaa ka mid ahaa in uu sheegay inan dowladaha dariska ama dowladaha Geeska Afrika ku yaala inaan saldhig military isa siinin oo xeer mamnuuc ah uu yahay, oo wuxuu sheegay inayn Soomaaliya saldhig military ku yeelan karin gudaha Etoobiya, inayn Etoobiya gudaha Soomaaliya hadday dowlad adag tahay inayn ku yeelan karin saldhig military, inayn Etoobiya Kenya ku dhex yeelan karin, inayn Kenya Etoobiya ku dhex yeelan karin, Uganda sidoo kale, Jabuuti saas oo kale uu xeer dalalkan u yaalla yahay. Marka wuxuu sheegay inayna aqbalaynin inay Etoobiya saldhig military ay ku yeelato gudaha Somaliland ama deegaanadooda, deegaanadoodana ay si wada jira u difaaci doonaan. Wuxuuna odaygaasi sheegay inay oday dhaqameed ahaan ay dadka abaabuli doonaan, hadday xabad noqoto gacan hadalla inay iyaguba galayaan oo dhulkooda difaacayaan waqtigii deegaankooda ay difaaci lahayna la joogo. Qodobkaasi, Gooniw, halkaas ayaan kaga tegaynaa. Waxaa jira Ethiopian Airline oo waayadii ugu dambeysay qayladhaan aada u ballaaran dadka Soomaaliya ka muujinayeen, ayna rabeen shacabka Soomaaliya inay dowladda Soomaaliya tallaabo ay qaaday hawada Soomaaliya laga mamnuuco, inayba iyadii ay soo saartay warmurtiyeed ay ku sheegtay inay hawada Soomaaliya ayn amni ahayn, gebi ahaanna ay iska dhaafeen adeegsigii hawada Soomaaliya, ayna u leexdeen dhanka iyo dalka Jabuuti, ayna adeegsan doonaan hawada Jabuuti ay isticmaali doonaan, Soomaaliyana gebi ahaan bay ka guureen. Gooniow, halkaa inaan wax kaa weydiiyaan rabaa. Etoobiya dhawaaqa ay ku dhawaaqday ahaa inay gebi ahaanba joojisay isticmaalka hawada Soomaaliya, ma maxay ka dhigan tahay inayna gebi ahaanba Muqdisho ka degaynin qaadkii iyo khamrigii iyo isku xidhkii labada dal ay geen jireen inuu meesha ka baxay yaa yay dhigaysaa, mise waxaa waaye Jabuuti baan isticmaalaynaa kadibna Soomaaliya iyo Hargeysi iyo Muqdisho say ku imanaya? Bal waxa yar dadku sharaxa.
Horta khamri lagama dejiyo Muqdisho oo diyaarado ma keenaan, taas waa kaa saxaya. Waxaan u gudbaynaa sida aad sheegtay, ayagoo duulimaadka markay dhaheen waan joojinay, waxay ka wadeen dowladda Soomaaliya aan la xiriirnay markii aan isku dhici gaarnay Qatar Airways, sida ay sheegeen. Markaan la xiriirna jawaab nagama soo siinin. Maadaama jawaab ay naga soo siin waayeen oo hawada Soomaaliya gaar ahaan gobollada waqooyi qalqal uu ka jiro, waxay rabaan inay cadaadis dowladda kaga dhigaan. Waxaan go'aansanay inaan hawada Soomaaliya isticmaalin oo diyaaradihii Asia aadi jiray inay u wareegsadaan dhankan iyo Jabuuti. Taas marka waxay ka dhigan tahay in ayaguna markaasi socdaal dheer oo 3 saacadood ka badan dheeraad ah safarkooda inuu ku darsami doono, canshuuraadkana uu ku kordhi doono. Marka waxay leeyihiin gebi ahaanba wixii Asia naga aadi jiray diyaaradaheeni waxaan u wareejinay inaan Jabuuti aan maran ka dhigano. Waxaana hadlay maarayaha guud ee duulista hawada ee dalka Etoobiya, laakiin wuxuu sheegay in midda Muqdisho tegayso iyo Hargeysa tegayso ay safe yihiin oo waxba dhibaato aysan qabin, sidooduna markaasi u tegi doonaan. Taas marka waxay noqonaysaa la yaab, midda Hargeysa ka tegaysana waa safe, midda hawada kor maraysana safe ma aha. Dadka Soomaaliyeed way la yaaban yihiin. Marka dowladda federal Somalia waxaa looga fadhiya waxay tahay in Ethiopian Airline gebi ahaanba, maadaama caalamka ay kusoo jeedinayso in hawada Soomaaliya aysan safe ahayn, oona la ogyahay hawada Soomaaliya inay ay ku jirto wadamada markaasi amniga oo tahay hawadooda ee ay kaga jirto, waxaa laleeyahay dowladda Somalia laga raba inay go-aan gaarto, xumeyntaas suurad xumeyntaasna ay ka jawaabto, si markaasi Ethiopian Airline gebi ahaanba loo joojiyo isticmaalka hawada Soomaaliya, si markaasi dowladdu ay markaasi adduun kale ula macaamisho. Arrintaasina si deg dega lagu sugaa inay dowladdu go-aan gaarto. Marka waxay leeyihin dowladdu jawaabayna siin weysay, way naga aamustay, cod cabashaan u gudbinay, maadaama cabashada naga soo jawaab waayeen, aniguna hawadooda ma isticmaali doono, waxaan isticmaali doonaa Jabuuti, laakiin diyaaradihii way tagaan. Diyaaradaas tagayaa la rabaa marka in dowlad si deg dega kaga joojiso, Shidow.
Waad mahadsan tahay, Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka shiisheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladdu aada iyo aad ayay usoo cuslaanaysaa marba marka ka dambeysa. Dagaalada Etoobiya ayaana markale xiiso weyn yeelanaya, ayadoo dowladda Etoobiya oo Doctor Abiy Axmed hogaamiyo iyo xogagan jamhadaha dagaalada kula jirana ay mar kale iswajahayaan. Shacabka Addis Ababa ayaa walaac ballaaran ka muujinaya dagaalada marba marka ka dambeysa caasimadda kusoo durkaya iyo dhawaaqa kasoo yeedhaya xoogaga jamhadaha ee dagaalka kula jira oo u sacbatumaya inay guulo waaweyn gaadheen, Addis Ababana uu barkulankoodu yahay meesha labada jamhadood ee kasoo kala jeeda qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada ay hanjabaadaha wada isu marinayaan, qolaba ay qolada kale ay ugu hanjabayso in iyadu ay tahay xukun sugaha ama dhaxal sugaha Abiy Axmed ka qabsan doona gebi ahaanba Addis Ababa iyo xukunkii dalka Etoobiya la wareegi doona. Hawshu aad bay u adag tahay. Tigray qudhigooda dhawaaqoodu ma yaro, wayna hanjabayaan, waxayna leeyihin sida uu wax ku socdo ma sii fiirsan karno, waa inaan tallaabo qaadno, waa inaan xukunka aan anagu ugu horeyno. Waxaad moodaa awoodo adag inay halkaasi kasoo socdaan. Barnaamijka sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.